Sheekada maanta aan kuu hayo waa sheeko aad u qosol badan oo marka aad daawato aan hubo inaad ugu yaraan daqiiqado qosli doonto, sababtoo ah sheekadani waa sheeko aad u cajiib badan. Sheekadani waxa ay dhex martay nin indhool ah iyo nin tuug ah. Waa sheekadii igu qosolka badneed intaa sheekooyin arkayay, waxaana la yaabay fikradda uu ninkaani indhoolka isticmaalay. Ogow, haddii ay kaa maqan tahay xubin ka mid a xubnahaaga, kuwaaga kale ayaa si wanaagsan u shaqayn doona. Beri baa waxaa jiray nin indhool ah. Ninkan indhoolkaahi wuxuu haysta xoogaa lacag ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu baxay si uu lacagtiisa meel ugu soo qarsado. Dabeedna gurigii wuu u aamini waayey, dad inuu dhiibtana waa u aamini waayey. Waxaana fikraddiisa kusoo dhacday in beer weyn oo uu lahaa uu ku soo duugto. Wuxuu tegay geed ka mid a geedahii uu hoos harsan jiray ee beertiisa ku yaalay. Dabeedna wuxuu qoday god dheer, lacagtiina wuu ku aasay. Balse intii uu lacagta aasayay oo dhan waxaa daawanayay mid ka mid ah deriskiisa oo tuug ah. Hadda tuug ah si kale wax kugu sheega ma aqaane. Ninkaasi wuxuu fiirsanayay meesha uu lacagta ku aasayo iyo sida uu aasayo. Dabeedna markii uu ka tegey ayuu u yimid, lacagtiina waa la baxay. Ninkii indhoolka ahaa maalmo kadib ayuu soo laabtay, wuxuuna yimid geedka hoostiisa bal si uu ula baxo lacagtiisii. Wuxuu arkay in lacagtii ay maqan tahay. Markuu godkii faagfaagay wuu waayey lacagtii, wuuna iska laabtay. Markii uu lacagtii waayey wuu iska baxay, gurigiisa ayuu isaga laabtay. Wuxuuna lacagtiisa uga shakiyey inuu qaatay ninka deriska lah. Wuxuu dejiyey qidadii ama fikraddii uu ninkan lacagtiisa uga soo ceshan lahaa. Dabeedna waxa uu soo qaatay jawaan weyn oo qashin ku jiro, wuxuuna u yimid ninkii tuugga ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibkaygiiow, lacagtan faraha badan ayaan soo helay. Waxaan kala garan la'ahay inaan gurigayga meel ugu qarsado ama inaad qof u dhiibto ama inaad beerta ku duugto ee mideen sameeyaa. Ila tali, waxaan kuu ogaa nin aad u xigmad badan inaad tahay." Dabeedna ninkii tuugga ahaa wuxuu yidhi: "Warniyow, gurigaada tuuga ayaa usoo dhici karta, dad haddaa u dhiibatana way kaa qaadan karaan oo waa isweyn kartaan, laakiin beertaadu waa ammaan." Ninkii beeraalayda ahina wuxuu yidhi: "Waa si wanaagsan, oo hadda ka hor ayaa beerteyda lacag ku aasay. Waxaan u malaynayaa inay meeshii ku jirto. Haddii aan meeshii ugu tago, lacagtayda waa ku aasi doonaa, tanna waan ku dari doonaa. Marka caawa marka xilli dambe la gaaro oo dadku kala hoydaan ayaan sidaas samayn doonaa." Dabeedna ninkii beeraaleyda ahay jawaankii qashinka ahay tunka ayuu iska soo saartay, gurigiisii ayuuna la soo aaday. Ogow, ninka beeraaleyda waa nin aad u xigmad badan, aqlina Ilaahay siiyey. Ninkii tuugga ahaa wuxuu isweydiiyey: haddii ninkan indhoolaha oo lacagtii caawa waayo, waa finish, oo lacag kale meesha kuma duugi karo. Marka tii hore ku soo celi si markuu u arko oo midaan badanna ugu daro, hal marna aad ula baxdo ayaga dhan. Dabeedna wuxuu sameeyey, lacagtii u xaday ayuu meesha ku soo celiyey, godkii ayuuna ku aasay. Ninkii indhoolaha ahina habeenkii ayuu imaaday, lacagtii ayuuna meesha kala baxay, gurigiisii ayuuna ku laabtay. Dabeedna subaxii dambe ayaa meeshii waxaa yimid ninkii tuugga ahaa. Wuxuu arkay in lacagtii uu ninkii meeshii kala baxay, lacag kalena uusan ku aasin. Haddaba ninkan indhoolkaahi asagoo indhool ah ayuu sidaa Ilaahay xigmaddaa iyo aqligaas badan u siiyey. Waana run ahaantii arrin cajiib ah. Sheekadan waxaan ka faa'iidi karnaa in awooddaada iyo xubnahaadu aysan isku xirrayn. Xubinta ugu muhiimsan ee jirkaaguna ay tahay aqliga iyo fakarka. Haddii maskaxdaadu shaqaynayso, waxaad noolaan kartaa nolol aad u wanaagsan, waxaadna fakeri kartaa fikir aad u wanaagsan. Waa bahdii Sheeka Production iyo waan shalaawadin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.